Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, xubnaha diblomaasiyiinta ee safaaradaha kala duwan ee halkan maanta munaasabadan muhiimka ee nagala qaybgalaya, mar kale waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Munaasabadan hay-adda duulista rayidka maanta ay soo abaabushay ee lagu xusayo maalinta duulimaadyada rayidka ee caalamiga ah waxay muhiimad gaara u leedahay Soomaaliya, sababtoo ah hay-addan waxaan dhihi karnaa waa muraayaddii laga dheehanayay Soomaaliya horumarka ay samaynayso. Muddo dheer oo Soomaaliya kusoo jirtay dhibaatooyin kala duwan, meesha keliya ee Soomaali isku xiraysay, haba noqoto mid gaabis ku bilaabato, waxay ahayd duulimaadyada rayidka ah oo ay qayb ka qaadanayeen hay-adaha iyo sectorka privateka ah, oo aan runtii ugu hambalyanayno hawsha weyn ee Soomaaliya u hayeen muddada aan ku jirnay xaaladahaasi adag. Midda xigta waxa ay tahay, marka laga soo tago inay muraayad u ahayd horumarka Soomaaliya, isbedelada Soomaaliya ka dhacaya ee astaanta u ah nabadda, waxaa kaloo ay hay-addani amaba sectorkan uu muhiim ugu yahay dalka inuu ahaa meesha keliya ee marka si fiican loo dhiso ay marka laga ogaan karo in Soomaaliya ay diyaar u tahay in investment amaba maalgashi lagu sameeyo. Dhinaca horumarinta marka ay timaado, ummad ma horumari karto haddii aanay u dhisnayn hay-addeeda duulimaadyada rayidka ama sectorkaasi aanu ahayn mid si wanaagsan u shaqeeya oo waddanka isku xiri kara. Tusaale waxay noogu filan haatan oo aynu ku jirno dhibaatada El Nino ay sababtay oo inta badan waddooyinkii iyo kaabayaashii dalka ay go'een. Waxaa keliya lagu badbaaday waxay ahaayeen diyaaradaha mar maalin walba isaga goosha goobaha ay dhibaatooyinka ka dhaceen si dadka halkaasi loogu gaarsiiyo gargaarkii ama adeegyadii u baahnaayeen. Dhinaca kale waxaan dhihi karnaa dalxiiska, wasaaraddeena oo mas-uulka dalxiiska farxad weyn ayay u tahay inay aragto in adeega duulimaadyada dalka uu si wanaagsan u hana qaado, sababtoo ah taas waxa ay siinaysaa calaamad ah in dalxiiska Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu la hana qaado amaba uu la tartamo dalxiisyada adduunka kale ka jira, maadaama uu jiro isku xirkii muhiimka ahaa ee ah adeega duulimaadyada. Marka maanta ma ahan oo keliya in maalintan caalamiga ah aan u dabaaldegayno ay tahay dabaaldeg caadi ah, balse waxa ay tahay in Soomaaliya ay muujinayso in ay dib u soo kabatay. Hay-addan waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo aad u adag, oo sida uu maareeyaha ka dhawaajiyey waxaan ka soo dhaqaaqnay heerna lagu tilmaamo waddanka ugu hooseeya ee adeegyadiisa duulimaadyada xagga caalamka marka la sameynayo qiimaynta. Muddo kooban gudaheedna dadaal aan muujinay waxaan ku kasbanay in January sanadkan 2023-ka Soomaaliya la siiyo grade A, taas oo runtii ahayd guul aad u weyn oo muujinaysa Soomaaliya adkaysigeeda, Soomaaliya dadaalkeeda iyo siday nooga go'an tahay in dib u dhiska waddankani uu hore usii socdo. Mar kale waan hambalyaynayaa munaasabadan muhiimka ah ee caalamiga ah, gaar ahaana hay-adda duulimaadyada rayidka iyo wasaaradda gaadiidka ayaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa sida ay mar walba ugu taagan yihiin inay u adeegaan dalka, islamarkaana ay garteen muhiimadda adeegan uu leeyahay dowlad dhiska Soomaaliya, horumarka Soomaaliya, ha noqoto dhinaca fidinta gargaarka, ha noqoto dhinaca horumarinta dhaqaalaha, dhinaca maalgashiga intaba. Waxaan filaynaa in intaan ka badan aan sanadka dambe marka halkan ku kulanno aan warbixinadeena ay ku jiri doonaan duulimaadyo badan oo dalka ka howlgala oo caalami ah, ha noqoto kuwa Muqdisho, ha noqoto kuwa gobollada kale aan ka howlgeli doona, iyo annagoo wada sugayna warkii farxadda lahaa ee maareeyaha uu ka dhawaajiyo ah in mar dhow Soomaaliya garoon cusub oo diyaareed oo caalami ah Muqdisho dhagax la dhigi doono oo noqon doona garoon markaasi caalamka nagu xiri doona. Mar kale hambalyo maalinta duulimaadyada rayidka ah ee hay-adda duulimaadyada Soomaaliya. Mahadsanidin.
Aad.